Markabkan oo siday 3000 oo tan oo raashin gargaar ah oo ka timid dowladda Turkiga ayaa maanta ku soo xirtay dekedda weyn ee Muqdisho. Deeqdan oo isugu jirta noocyada kala duwan ee raashinka ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ay abaartu saameysay, iyada oo sidoo kale dhowaan la filayo in gargaar kale oo dheeri ah ay ka imaato dowladda Turkiga. Munaasabadda wareejinta deeqdan oo ka dhacday dekedda weyn ee Muqdisho waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin iyo safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya. Madaxda labada dhinac ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga labada dal, iyagoo hoosta ka xariiqay sida gargaarkan uu yahay iyo astaan muujinaysa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo warbixin ka jeediyey goobta ayaa sheegay in Turkiga uu mar walba u taagan yahay sidii uu u garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana xilliyada adag.
Today, the vessel that has arrived at Mogadishu port carries not only humanitarian aid, but also the love, support, and deep concern of the Turkish people for our Somali brothers and sisters. The aid comes in response to the challenges Somalia faces with the imminent drought and flood season, a time that tests the strength and resilience of the people.
Dhankiisa, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin ayaa tilmaamay in deeqdan si degdeg ah loo gaarsiin doono dadka loogu talagalay, iyada oo la adeegsanayo habraacyo hufan oo hubinaya in gargaarkan uu gaaro meelaha ugu baahida badan.
Waxaan runtii u mahad celinayaa dowladda walaalaheena oo Turkiga, oo runtii aan ahayn markii ugu horreysay noo timaado, marar badan noo timaaday, hadda kabacdina aan sugayno noo imaanayso. Dabcan annaga ka SODMA ahaan waxaa hawshaa naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga ee walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu hawshan goobjoog u noqdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay'adaha Turkiga, khaasatan hay'adda Aafaad oo ah hay'adda dhigayna ah, hay'adda maaraynta masiibooyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabka Turkiga, isaga oo sheegay in Turkiga had iyo jeer ay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed.
Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo ma taqaannaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay sida dalka Turkiga oo hormood u ah. Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay'adda SODMA waxay bakhaarro iyo xafiisyo iyo howlwadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddii qayladhaanta la maqli jiray, arrintu hadda waa ka hortag, ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid inta aan ma taqaannaa gurmadka la filin. Intaasi waa arrinta aynu meeshan isugu nimid. Waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo walaalaheenna Turkiga oo halkan uu ka joogo masiilkii u sarreeyey ee safiirka ahaa iyo howlwadeenno kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago cilaaqaadka innaga iyo Turkiga inaga dhexeeya. Wuu ku bilaabmay cilaaqaad gurmad bini'aadminimo sannadihii dambe oo xilli adag oo dalku uu halis galay ay inoo soo gurmadeen. Laakiin laba shayba inaan halkan ka caddeeyaan rabaa. Ma ahayn cilaaqaadkii u horreeyey oo aynu yeelanno. Boqolaal sanno ka hor ayaynu mid baayac mushtari iyo mid dawladeed iyo mid diimeedba lahaan jirnay. Laakiin cilaaqaadkan dambe ee hadda la keenayo 2011-ka iyo kabacdi bilaabmay, gurmad bini'aadnimo ku bilaabmay. Haddase intaan waynu isla soo dhaafnay. Waxaynu leenahay cilaaqaad baayac mushtari oo baahsan. Waxaynu leenahay Mid xidhiir labada dowladood ka dhexeeya oo ay wasaarad walba la shaqeeyaan.
Inkastoo masiibooyinka dhanka abaaraha ee sannado kahor ka jira geyiga Soomaaliya ay yar yihiin, haddana caalamka si weyn ayay ishu ugu hayaan Soomaaliya, maadaama lagu tiriyo dalalka ay macluusha xooggan ka jirto. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.